Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ashwagandha, geedkii mucjisada ahaa. Ashwagandha waa geedkii dawada cajiibka u ahaa ee ay isticmaali jireen dadka reer Hindiya 2500 oo sano ka hor. Waana geedka dawada cajiibka u ah xanuunada ku dhaca qanjidhka tayroodhka. Waana geedka loo adeegsado inuu jidhka siiyo tamarta iyo adkaysiga ugu badan. Waana geed haddii aad isticmaasho aanad dareemahaynin haba yaraatee wax daala shaqo kasta oo aad qabato. Daraasad la sameeyey 2009na waxaa lagu sheegay inuu geedkani si cajiiba isugu dheelitiro dheecaanada maskaxda, ilaa xadna uu wanaajiyo caafimaad qabka maskaxda. Waana geedka dejiya oo wanaajiya dhammaanba neerfayaasha jidhka, kana dhiga guud ahaanba jidhka mid deggan oo faraxsan. Waana geedka sida cajiibka uga hortaga dhibka ka iman kara xanuunka sonkorowga. Waana geedka lagu sheegay inuu jidhka difaac uga yahay burooyinka iyo unugyada kansarka fidiya, inkastoo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba hayo. Waana geedka xasuusta qofka ka dhiga mid wanaagsan, meeshana ka saara cilladaha keena ilowshiyaha badan. Waana geedka ilaa xad kordhiya maadooyinka jidhka ka caawiya inuu iska difaaco xanuunada. Waana geedka awoodda badan siiya murqaha. Waana geedka lagula taliya inay isticmaalaan dadka jimicsiga sameeya. Waana geedka dawada ka ah xanuunka roomatiisamka. Waana geed aad ka heli karto inta badan suuqyada adduunka.
Haddaba markaad doonaysa inaad isticmaasho ashwagandhaha, saddex nooc kolba kii ku fudud u isticmaal. Saddexdaa nooc oo kala ah waa ta koowaadee soo qaad koob caana oo aad wax yar diirisay, kadibna ku dar hal qaado oo aad u yar oo ah ashwagandha aad shiiday ama aad daqiijisay, kadibna cab quraacda iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Iyo qaabka labaad oo ah soo qaad koob aad ku shubtay biyo diiran, kadibna ku dar hal qaado oo aad u yar oo ah ashwagandha aad shiiday, kadibna kusii dar hal qaado oo malab saafi ah, kadibna cab quraacda iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Iyo qaabka saddexaad oo ah koob shaah oo bigaysa, ku dar hal qaado barhkeed oo ah geedka ashwagandhaha oo budo ah, kadibna cab maalintii laba jeer. Isla dhinaca kalena, isticmaalka geedka muringaha loo isticmaalaya dawa ahaan ayaa sanadihii u dambeeyey caalamka iyo dhulkeennaba ka noqday mid aada loo isticmaalo. Geedka muringaha ayaana ah mid gebi ahaantiiba laga faa'iidaysto oo la isticmaalo, waxaana la isticmaalaa caleentiisa, jiridiisa iyo midhihiisaba. Waana geed faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan laga helo. Marka haddaba caleenta geedka muringaha la daqiijiyo, kadibna lagu darsado shaah bigaysa ama biyo diiran, iyo 12 faa'iido uu jidhka u leeyahay ayaynu ku arki doonaa casharkeennan maanta. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka caleenta muringuhu marka qaabkan loo isticmaalo sidan soo socota. 1, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka dhiikarka, waxaana ku jira maadooyin badan oo xakameeya xanuunka dhiikarka. 2, moringuhu wuxuu xakameeyaa xanuunka sonkorowga, waxaana lagu sheegay inuu ilaa xad ilaaliyo inuu xanuunkaasi si lama filaana kor ugu kaco. 3, moringuhu wuxuu jidhka ka ilaaliyaa bakteeriyada jidhka ku sababta xanuunada kala duwan. 4, moringaha waxaa ku jira maadooyin u wanaagsan caafimaad qabka wadnaha iyo shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 5, moringaha waxaa ku jira maadooyin beerka ka saara sunta, ilaa xadna ilaaliya caafimaad qabka wadnaha. 6, moringaha waxaa ku jira maadooyin aada ugu fiican xoojinta caafimaad qabka maskaxda, door weynna wuxuu ka ciyaaraa inay xasuusta maskaxdu noqoto mid wanaagsan. 7, moringuhu wuxuu jidhka ka ilaaliyaa igfashanka noocyadiisa kala duwan iyo qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka. 8, moringuhu wuxuu aada ugu fiican yahay dadka qaba xanuunka gaastariga, ilaa xadna wuxuu yareeyaa calool istaagga. 9, moringaha waxaa ku jira maadooyinka calcium iyo fasfuur, sidaa darteedna wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka lafaha. 10, moringuhu wuxuu fadhiisiyaa miisaanka jidhka, waxaanu yareeyaa dufanka iyo naaxitaanka badan ee jidhka. 11, moringaha waxaa ku jira maadooyin muhiim u ah caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. 12, moringuhu wuxuu nadiifiyaa kelyaha, guud ahaanna wuxuu u wanaagsan yahay caafimaad qabka iyo shaqada kelyaha. Mahadsanideen.